Warbixintan waxaan ku eegi doonaa horta Soomaalidu maxay ka aaminsan yihiin jacaylka. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin muhiim u ah qof walba oo doonaya in isaga iyo xaaskiisa ay helaan fursad ay ku noolaadaan oo aada u qurux badan. Gabdhuhu abuur ahaan waa xasaasi, waxayna jecel yihiin galgacayl iyo shucuurta naxariista iyo kolkoolinta leh in ay udubdhexaad u noqoto noloshooda. Marka la eego xidhiidhka ay la yeelanayso ninka ay damaca guurka leedahay, waxay markasta ay ku dadaashaa inuu noqdo mid kalgacayl xooggan ku dhisan. Laakiin in ninku uu gabadha qalbigeeda hanta waxay u baahan tahay furayaal dhowr ah oo weliba isticmaalkoodu ay xirfad iyo caqli badan ay u baahan tahay. Waa arrinta aan maanta la wadaagayno dadka nagu xiran. Furayaasha qalbiga gabadha waxaa ka mid ah dareen. Qalbiga haweenku waa sida ubaxa, marka waxaa waajib ah in loola macaamilo si taxadar badan leh. Waxay markasta ay u baahan tahay jacayl iyo in la dareensiiyo daryeel iyo koolkoolin. Ninka doonaya inuu isjeclaysiiyo waa in uu tuso in jacaylka ka suko uu yahay ruux daryeel, xanaaneyn iyo koolkoolin ay ka heli karayso. Qodobka labaad, isfahan. Qaylada iyo rabshaduhu gabadhu waxba uma soo kordhiyaan, dabeecaddeeduna waxba kama bedelaan. Isfahamka ayaa ah furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys oo guulaysa. Sidaa awgeed waxaa nin kasta waajib ku ah in uu fahmo waxay dhab ahaantii xaaskiisu ay doonayso iyo in uu si dhibirsan uu ula macaamilo. Xoog la isku adeegsado iyo madax adeeg waxa ay sii hurisaa colaadda. Danayn. Gabadha sideedaba waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareemayso in xaalkeedu iyo nolosheeduba ay muhiim u yihiin. Ninka qalbigeeda hantana waa kan u muujiya sida ay muhiim ugu tahay, waayo cadowga koowaad ee gabadhu waa wehel la'aan, cabsi iyo kalsooni darrada, kaas oo huriya qalbigeeda. Ninka doonaya inuu gabadha hanto waxaa la gudboon in uu haasaawiyo, ka farxiyo, tusana in uu yahay wehel garab taagan. Kalsooni. Ninka ku dadaalo in gabadhu uu tuso inuu yahay qofka qalbigeeda ugu dhow, sidoo kalena ku dadaal inaad kalsooni ku abuurto oo iyada nolosheedu ay udubdhexaad u tahay. Haddii aad aragto mushkilad haysata, tus in aad garab taagan tahay, wixii aad la garab taagan tahayna diyaar u ah. Ogow in kalsoonidu ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee jacaylka laga kasban karo qalbiga gabadha. Ilaalin. Gabadhu waxay nafsi ahaan ay dareentaa inay u baahan tahay wehel ammaan ah. Tus in aad diyaar u tahay in aad dhinac kasta aad adigu waardiyeynayso. Ka hor ixtiraam ehelkaaga, asxaabtaada iyo carruurtaada, oo iska jir in aad hortooda wax aan fiicnayn iyo sidoo kale canaan aad ugu jeediso. Iska jir in ciddii hortaada ku tiraahdo erey dhaawacaya shucuurteeda, waayo gabadhu waxay jeceshahay ninka in ay u aragto in uu garab taagan yahay. Kalgacayl. Inkasta uu dheeraado wakhtiga guurka, haddana gabadhu kama weynaato jacaylka ay u qabto in seegeeda ay ka maqasho ereyga waan ku jeclahay. Ha ka gaabin in aad indhaheeda aad aragto oo aad kelmadahan aad ku sii niijabiso. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa muhiim ah in marka hore aad adeegsato ereyo aad u wanaagsan. Markana waxaan eegi doonaa dhowr xigmadood oo la xiriira arrimaha jacaylka. Aan ku bilaabo. Qalbiga gabadhu waa sida ubaxa, laakiin isagu waraabkiisu waa kalgacayl loo muujiyo. Haddii uu waayana dhaqso ayuu u gaadhaa. Jacaylka ma ahan waali, laakiin waali badan ayaa ku jirta. Gabadhu waa jacaylka cadaabta, ninkuna waa cadaabta jacaylka. Jacaylku waa jaahilnimo heshay qalbi maran. Jacaylku waa bar nasasho oo aynu ku ilbiriqsanno ama aan ku hakanno, kadibna nolosheenna aan kasii ambaqaadno. Jacaylku waa tijaabo xusuusteedu ay waarto, laakiin da'deedu u cimri gaaban tahay sida ubaxa. Jacaylku waa isqadarin xumada ugu quruxda badan ee kulmisa lamaane. Jacaylku waxa uu matalaa midhaha rumaanka. Macaankiisu ayaa qaraar ku jirtaa, qaraarkiisuna macaan ayaa ku jira. Jacaylku waa xabsi raalli laga yahay. Ninku waxa uu jeclaadaa gabadha uu ixtiraamo, laakiin gabadhu ma ixtiraamto qofka aanay jeclayn. Dhibka jacaylku waxa u sababa ninka oo doonaya inuu noqdo qofka ugu horreeya ee gala qalbiga gabadha, iyo gabadha oo doonaysa inay noqoto qofka ugu dambeeya ee gala qalbiga ninka. Gabadhu haddii ay jacaylkeeda uu fashilmo, nolosheeda inta ka hadhay waxa ay ku noolaataa xusuusta jacaylkaas, laakiin ninku waxa uu ku fikiraa abuurista jacayl cusub. Ninka marka uu hanto gabadha ayuu dhammaadaa jacaylkiisa, gabadhuna marka ay ninka hanato ayuu jacaylkeedu u bilowdaa. Jacaylka dhabta ah waa inaad jeclaato qofka kaliya ee awooda inuu kaa dhigo qof murugo ku nool.
Jacaylku waxa uu bogsiiyaa nabarro badan iyo xanuuno, laakiin ha u qaadan inuu dawo u yahay, balse isaga ayaa ah cudur wax kasta ka weyn oo ku ilowsiiya xanuunada kale. Ilmadu waxay waraabisaa jacaylka, dhoolcadayntuna waa ay nooleysaa. Qofka oo aynu ku dooranno qurux iyo maal ma ahan jacayl, laakiin qofka oo aad ceeb kasta aad ku doorato ayaa la yidhahdaa jacaylka dhabtaa. Jacaylku waa suldaanka ka sarreeya sharciga. Nabaday.